Ninba waa nagtiisa, nagtaydu waa noocan. Nafba waa nafteyda, naftaydu nafis maaha. Igamana niqabne waatan wejinaafo. Niyaddaa xumaan u qabto midani nijub weeye, mana nici karo bajadkeeda waan ku nolaaday. Ballamkii alle bartama habeen ma bureeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilhaantiinba asxaabta qaaliga. Maanta dee waxaan la sii saxday baaba jiro nin weyn, ilaah baa weyne waaxide, ayaa maanta dhinacayga midig fadhiya. Waay barnaamijka intaynaan gudagelin, like, share, comment, subscribe-ka noo saara, hanala dhaafina.
Ma
Waa barnaamijkeen laba daran mid dooro iyo martida maanta. Soo dhawo walaal.
Waan soo dhowahay. Inanta Farax Khaano aad baan u salaamaya, inanka Aburaasna waa salaamaya, waa tiimka YouTube-kiina Farax Khaano waa salaamaya. Waxaan leeyahay inanta aad iyo aad uga hagaajiyo meelaha taataabta, laba meeloodba aad loo jecel yahay. Waa dhowahay, waa dhowahay. Magacaygu waxa weeyaan Master Dayib Qoodh, waa Abwaan Dayib baa la idhaha, magaalada Burcaan ka soo hadlaya. Asxaabtaada waa salaamaya, waxaan xumeeyo layguma maagi karo. Aad iyo aad baa u salaamantihiin si buuran oo qoodh leh.
Aada u weyn, aada u weyn. Anaguna aad baan ku salaameynaa saad noo salaamtay.
Aada u weyn.
Aan ku salaameynaa. Waayo barnaamijkana bal intaynaan gudagelin, waxaa lagaaga bartay abwaan heeso badan oo aad maaragtay beerkaa kaga istaagtay ama beerka aad ka laagtay oo aad bedeshay. Bal barnaamijka hal hees oo kamid a heesahaaga bal noogu far anagaa saxaabtaba.
Horta waxaan uga horraysiinayaa hablo aad iyo aad weliba waad ku jirtaa hablaha iska soo dul qaban jiray oo meel buuqa meel iska xaafadan fadhiya iga raalli haddii uu shucaac iyo midh duqsiyo wax igu soo cararaan. Waxay ahayd wiil gobo garaad badan bay habluhu nagu wareer moogtay, gacantiisu hablahooda shaxaad moogtay. Heestaasaan aad ula yaabo, hablihii baa shaxaad raggii wadnaa ku caddeeyey. Dabeedna anigu waxaan idhi wiil guuno garaad daran, gacantiisu adag tahay, gabdha badanna soo furay, na hadduu calafku ku galo gami maysid adigu ye. Waa xabeebsanahay marka iyagun baan la googaayay, kuwaasaan ku furayaa. Barnaamijku hore inugu socon doonaa. I weyweydii su-aalaha kuu diyaarkaa, haddii kale anaa su-aala ku weydiinaya.
Maya, barnaamijka taladiis waxay tahay inaa adiga un su-aalaha maaragtay aan beerka kaaga garaaco.
Waay, waay, waay.
Jawaabahaaga iyo waxa kala helaan leedahay.
Fariid, Fariid.
Waayo su-aasha koowaad haddaan ku odhan lahaa ee kala dooro, waxay noqonaysaa waa laba daran mid dooro. Barnaamijkan labada waxba way kala daran yihiin se laakiin bal inaad ka jawaabtaan rajeenina. Maanta haddii lagu odhan lahaa Waaba laba daran.
Laba daran. Haa, baligaa maxaa ti laba daran?
Mid dooro.
Inaa lilaahi wa inna ilayhi. Haye, bal wad, anuu midnaba wallahi ma raba anugu wax darane.
Dadku ma wada rabaane, waad ku qasbanta laakiin waad ku jirtaa.
Waaye, wad.
Maanta haddii lagu odhan lahaa waxaad kala doorataa baalashle ama maxay haytay waashmaan.
Haye.
Keebaad qaadan lahayd?
Hay, baalashle, waashmaan. Niyo anigu walaal waxaan qaadan lahaa anugu baalashlaha, waxaan jeedaa waashmaanka. Ilaah iyo diinta waashmaankaan qaadan lahaa anugu.
24 hours saamaleel waay.
Jaw jaw, shaamaleelka maxaa ka jira haddii aan nin ragaan meel fadhiisanayo oo aan aad lay dulmayn? Haddaan baalashka kaa ma baalashlaha anugu ma rabo.
Ma rabtid, waayahay, anaguna kalo ma rabno, waayahay.
Wallaahi ma rabo, haa.
Waayahay, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa haddii lagu odhan lahaa kala dooro libaax ama shabeel, mid baa qol lagugu xidhaya, keebaad odhan lahayd kaas la yara baxaad degi karaysaa?
Shabeelka, shabeelka, jaw. Aniga Master Qoor baa la idhaha, anagiyo shabeelka haddii in laysku sii daayo wallahi waxay la tahay inaan shabeelka anugu ka raraayo. Iska ciyaaraysaa waxaad iyo noo doon maroodimaad.
Waayahay, haddaynu halkaa labada su-aalood aynu kaga nimaadno.
Haye.
Maxaad ka tiri abwaan ragga maaragtay six pack ama jiimaysayaasha loo yaqaano?
Ragga aad iyo aad Iyo aad baan walaal uga xanaaqsanay.
nooga tataabo.
Hadday ku daawanaya halkaa ku jiraan raggaa dagaal baa inaga dhexeeya. Hadday social media tahay, ragga biraha qaadqaaday ee awooddoodii biraha ku qaadqaaday, dumarkiina isku kaaya diray, anigu waan ka cabanayaa. Waan gabiyo gabay jacburaan tiriyo, waxaan ihi dumarkii balaa noogu tusteen iyo biro la qaadqaado, six pack ninkii aan lahayn waa baqbaqaya. Haddaad $100,000 iyo baaqi soo tiriso oo aad calool buuran tahay, waa lagaa baxa.
Carmalkii baryaha roon lahaa nooma baaqaan. Mee waxaa ninka biiqay ee dhuuban ee madaxa buulaystay waanoo kale, isagana marbuu baawarkii biirka saraha ee haddase waa bacshilintoo kale, waa la baalmar. Carmalkii baryaha roon lahaa nooma baaqaan. Bilisaha hadeer soo kacay ee boorasada qaata weli Burco maarata habla yar casarkii u socda dhi dhi. Ballamkii alle waxay rabaan inaanu baadna kuwaas. Ballamkii alle waxay rabaan inaanu baadna. Buskuliiqa nooca cuna waa inamada naaxay. Buskuliiqa nooca cunuu bararay jidhkoodu inay naga boqoraan ma ahayn balada shaydaan baan oo anigu aad baan uga xumahay, cadho weyn baan qabaa. Taa intaasaan ku joojiyey. Waa in badan iyo in badan edabdarradu waa joojiso, rag badan oo biri joojiyey baan arko ayagu sidoo isaga socdo dhabaqay ama biiqay wayna kaa.
Waayahay, haddaanu ku xigsiino, walaa waa wax aada u qosol badan. Haddaanu ku xigsiino, maxay haytay tii kale, dumarka aada u qaaday, single mother loo yaqaano, maxay iyaduna ahayd?
Single motherka? Single mother ma garanayo anigii. Heestii ma hees aan dhaxanta u qaaday miyaad sheegaysaa? Marka mobilka, please, please, mobilka naga qabo oo nidhi baanu maqlaynaa annaga iyo asxaabta oo wallaahi yaa akhi salla caleyh. Ma waxaad sheegaysaa
Dhacaya haddaba?
Heeskii dhaxanta soo ma sheegaysid?
Haa.
Heeskaa islaan aan niyadda ka guursaday bay ahayd. Gabadhaas guriga aad ba ii maagtay, qolka fadhigay seexisay. Heestan waan qaado, waxaa idhi: ma og tahay dhukuraaney dhaxantanaad arkaysiyo jararam nadayra dhaafkan dhacayaan kaligay dhex jooga, na adiguna qol dhagaxaad sariir dheer dhex dhigatood dhinacaaga saarte, na bal dhagayso, bal dhagayso, bal dhagayso dhaxanta, na dhukuray dhib weeyo dhaya laguma dhaafe. Heesta Axmed Moogaa lahaa, Ilahay u naxariisto. Ninka kilinkileey waa aniga. Heeskaas taasay ahayd, ma garata?
Adaa bedelay.
Heeskaas taasay ahayd.
Soomayn waa tahay.
Haa, markaa waxaan kugu daraya anigu 2020-ka sanadkan aad baan uga cawday, ma ogtahay?
Hay.
Niyow, aad baan uga cawdo. Waxaan arkay raggaanu saaxiib nahay oo shan shan ciyaala iyo toddoba iyo 60 ayaanla iyo mid shanla iyo anigoo ebera.
Hay.
Sanadkaa maantaana rubuc qarni baan jiray, rubuc qarni, soo maad garan?
Waan gartay.
Deedna waxaa dhay niman yahow ilmaadeer, sanadkaa ay soo galay rubuc qarni ayaan jiray, mana helin islaan wacan ama oori baariya. Ma iskaa bulaan talow ku dhammayn adduunyada? Ma ayaan dhowbaan talow arooskeeda dhigitaan inta badan lasoo jabay? Haddaan layga oodayn waa inanta ama aanay aafiye midi diidda igu noqon. Adba waad ogsoontoo yarta inaan aroosa igu waajib weeyaan, waayo dee Ayaanlii Axmed iyo Sandheero ubadkoodu waa 10, aniguna midh baana. Bal hadduu Ilaahay isagaa raxmaanay iga laasta caawadan yaan adduunka kaga teg. Erey kalena wuxuu yahay, aakhire markaan tago asaagayga la mid ubadkii adduunyada waa usoo duceeyaan, Allahayna weynaasna waa aqbalaya. Anna inaan ignaanay waxay caddayn karaa alaabtii wax dhaleed walaal waa tan igu abuuranay. Bal maxaanu haystaabana fanaandooli aragtoo alleylka yimaadaba afrikaanad naaxdu aqal ku dhaca weeye. Aniguna furaashkan ka dhexobataya walaala quruxay lindhanaanay isku daray. Bal kuu dhiibay adiga arrinkani madowba farax khaanoy ha igu qoslin aniga, wallaahi inan dhibi dabada yaa Ilaahay garanaya inaar aywa bilaahi watul yaa madowbaa mise maaha inaan iska joogo aan waxayga haysto.
Ilaahay Dow maahan.
Waa dhuudhuudhaas oo maxaa dhacay? Inaa lilaahi wana khadkiina wuu cuslaaday. Laa ya'kuluun walaa yashrabu walaa yatasawajuun.
Waa Ilaahay amarkii.
Khadkuna wuu cuslaaday, waan la wadaagaya, ma qarin qadku inuu cuslaaday. Waa arkaysaan asxaabta farax khaanay, waa internetkeeda, internetkay ka dhimatay. Anigu gobolkii ragga magaaladii Burcaan jooga, iyadoo halkay naga soo waa garanaysa.
Waa ninkaa isaga ah tuulo qumiyu joogaa, tog dheer ma joogo. Khadku isagu ka xun yahay, hadalkiisa duuqa duuda kusoo gaadhay waa aragta, waa xaggiisa, xaggayga cilad ma jirto. Waayahay. Waaya, haddaan kuusii wadno abwaan, maxay hatay? Adu qorigeygaad iga boobaysaa, adigu qorigeygaad iga boobaysaa, anigu weliyey baanahay, iga dambe haddii kale xabsiga maaragtay saxaafadda ee Somaliland lagu sheegay waa
Jaw jaw Naa miyaana taakeeyo Cabdixaafid dhageysan isagoo kulanayna aarjoogo Cabdixaafid Ilaahay yaabo keeno kooma geliyey, labada dhagood buu nafta ka tara. Soo maad arago ninkii Cabdixaafid haas laa wariyaat uu yaabay.
Adiguna waa inaad yaabtaa marmar because of waa god.
Yaabi maayo, walaaci maayo, dowladdu waana iga dambeysaa.
Ma garata?
Waa inaad qoriga nagu ixtiraamtaa. Microphone baan sidanaa, microphoneka waa qoriga keliya ku dagaalano, ma garatay? Bal anagoo badweyntaada dee aynaan ka gayoon karin laa caawa. Haddaan ku weydiiyo, maxay haytay bal tii salaada masaajidka maxaad ka tiri?
Ma sheekadii berigii ku dhacday?
Haa, sheekadaas.
Anigu waxba, anigu taa waxaan kugu bedelayaa beri dhaweyd riyaan ku riyoodo aada u qosol badan ayaan kugu bedeli lahaa. Taana waa ku wadaya, midh qarin maayo, laakiin asxaabtahay ogaada, moobilkeedu kolba uu gogo-ayaa. Waxa weeyaan waxay seetaa 20 GB inanta Faraxkaana laydhaa, kayguna waa 160. Markaa kolley waan soo koobayaa, saa ula socda. Beri dhaweyd baa waxaan ku riyooday, ma taqaanaa gabadha la yidhaahdo Shamsafoodii heesi jirtay?
Sax.
Gabadhaasumbaan ku riyooday iyadoo leh caashaqanku iyo dayr gacalow darada uga go'ay kosiinkii gama iina iidid. Anna anigoo hurdaan ayaadhe, anna xaaji dhooso kugu dhibin sariirto bila iyo dheera kaa dhaxayabaa noqonoona. Marka habeenkii wallahi farku saarme waa iska kaag seexanaya, macnihi qof no problem iyada wax awooda ma jiro. Sheekadii way socotay, gabadhii baan soo doono, waan jeclaaday. Aabaheed bay sii, hooyadeed baa nag igu dhaarato, tiri balaaya idin shuuba idin dhalashay ee ma yeelayaan waxaa. Astaqfirullah, shuuba ceebeed no hadda ma garanayaan, xamarku maa ka maqlay. Ilaahow, astaqfirullah, haddaa wax xun tahay walaahi ma garanayaan kowdhi.
Ani Ani xataa ma fahmin xataa, ani xataa meel aan u qaadan waan garan waaya ereygaasi. Bal inta garanaysa commentiga nagu soo
Bal haay, dabeedna adigu gabadhii baanu soo raacnay, Scandinaviankaanu joognaa, waa 91-kii, Muqdisho yara burbursan baanu nimi. Dhakhtarka waxaanu nimi la idhaahdo SOS. Gabadhii marka way umulaysaa, in badan baa finish noqotay. Markaa gabadhii anigoo ka naxsano, hooyadeedna na habaartaan is leeyahay, wallaahi bilaayaad dhalaysaa kulley ayaa ayaa ahaayo.
Daanyeer iyo wax loo kala garan
Dhakhtarkiibaa markii labadii qof umushaan ku na walaal maxay dhashay uri.
Waa tahay asxaabteeda qaaliga ah, barnaamijka oo maaragtay aan u diidanay inuu aada u dheeraado dartiisa ayaa maaragtay jeclaysan inaan kusoo gabagabeeyo intaa. Martidan iyo marti kaloo aada iyo aada u qurux badanna hortiina waa keeni doonaa. Aburaas laftarkiisa meesha kama maqno, dad badan oo commentiga soo qoraayeen Aburaas soo qabo ayaa jira. Laftarkiisa kamiso baalaha laga rafeeya. Barnaamijkani dadka Soomaalida caan iyo caan la-aanba waa laga soo simi doonaa. Dee wuxuu noqon doonaa mid weligii soconayna. Soomaali kumanaan kumanaan bay noqotee. Inta afka Soomaaliga ku hadli kartay, inta hadli kartay, kartida Rabbi u dhaliyay iyo inta codkooda quruxda badan nala wadaagi kartana kamisoon yaa ha iga dheeraanina. Commentiga, liketa, shareta, subscribe-ka, yaa sheekooyinka iyo heesaha la bedelayna bal intaad idinku ka hesheen commenti ha noogu soo qora. Ninkan waa abwaan, waa majaajileyste, waxyaabo aada iyo aada fara badan maarata isku dhex jira. Aada iyo aad baan idin salaameynaa. Isagana channel buu leeyahay, channelkiisa meelahan baan idin soo dhigi doonaa, soo booqda. Sheekooyin aada u qosol badan baad ka heli doontaan. Inta muuqaalkan iyo muuqaal kale xigaan ku kulmi doonaan, Farax Khaana waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.